Kulan laba geesood ahaa oo u dhexeeyey safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Bakistan, Danjire Marwe Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, iyo taliyaha ciidamada cirka dalka Bakistan, Jenaraal Sahiir Axmed, ayaa ka dhacay magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan, gaar ahaan xarunta ciidamada cirka dalka Bakistan. Kulanka labada mas-uul ayaa daarnaa horumarinta xiriirka iyo weliba danaha ay wadaagaan labada dal, gaar ahaan arrimaha ciidamada cirka Soomaaliya iyo Pakistan. Jenaraal Sahiir Axmed, taliyaha ciidamada cirka dalka Bakistan, oo asagu lahaa casuumadda kulankan, ayaa sheegay in dalalka Soomaaliya ee Bakistan ay leeyihiin xiriir soo jireen ah, islamar ahaantana ay wadaagaan arrimo badan oo ay mudan tahay in la xoojiyo, aadna uu ugu faraxsan yahay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Waxaa kale oo si gaar ah hoosta uga xariiqay Jenaraal Sahiir Axmed, taliyaha ciidamada cirka dalka Bakistan, inay muhiim tahay iskaashi dhexmara ciidamada cirka Bakistan iyo dhigooda Soomaaliya. Dhankan kale, Danjire Khadiija, danjiraha safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Bakistan, ayaa iyaduna dhankeeda ammaantay aadna u bogaadisay horumarka dhanka ciidanka cirka dalka Bakistan, waxaana sidoo kale ay sheegtay inay muhiim tahay wada shaqayn iyo iskaashi dhanka ciidamada ah oo dhexmara labada dal. Kulankan ay la yeelatay Danjire Khadiijo taliyaha ciidanka cirka dalka Bakistan ayaa daba socda socdaalkii uu ku yimid dalka Bakistan taliyaha ciidanka cirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cali, 4-tii bishii Maaj ee sanadii aynu soo dhaafnay ee 2020-kii, xilligaa oo casuumad rasmi ah uu ka helay taliyaha ciidanka cirka dalka Bakistan. Maxamed Kaskey, Warbaahinta Qaranka, dalka Bakistan.